الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan maraynay, waxaan ku dhex jirnay baabun fi lxathi calaa suwarin wa aayaatin maqsuusa. Xadiidka baabka dhexdiisa ah oo ah 1028, Abidar uu weriyeyna. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال، وفي رواية من آخر سورة الكهف. Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, qaala, wuxuu yidhi: man xafida, qofkii xafida, 10 aayaatin, 10 aayadood qofkii xafida oo min awali suurati lkahfi ah, Suuratulkahf bilowgeeda 10 aayadood qofkii ka xafidaay, cusima, waa laga ilaaliya, min addajaali, ay min fitnati ljadaal, min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa waa laga ilaaliya, Allah ka ilaaliya. Wa fii aaya wa fii riwaayatin min aakhiri suurati lkahfi. Riwaayad kale waxay qabtaa Suuratulkahfi awalkeeda ma aakhirkeeda waaye. Rawaahumaa Muslim, labadaba Muslimaa weriyey. Dajaal horta maxaa tahay? Waa dajaal waa nin bani aadana oo aad u dhib badan, u been badan. Waa caalamkao dhanoo maraa. Waxaa laga ilaaliya oo bese uusan Alle u makaninaynin Maka iyo Madiino. Fitnadiis waxaa ka mid ah samada inuu amar si uu yiro roobkeen ay keento isla markii. Dhulkan amar si uu leeyahay soo bixi nabaad, isla markii way soo bixisaa. Intuu joogo 40 maalmooduu joogayaa. Maalinta hore waxay la mid tahay ka sana, maalinta labaad ka shahr, maalin saddexaad usbuuc oo kale, inta kale maalmahan oo kale. 40-kaa kadib, markaa kadib wuxuu samaynayaa macnaha hooshaasoo dham inta u dhex jiro cidow mara uu leeyahay ilaahanaha miyay aqoonsan tahay? Hadduu diido xoolihiiso dhan asay raacaya. Ninka wuxuu kusoo baxaa mucsir. Idan qofkan iimaan quman lahayn waa dabagal uu leeyahay ilaaha tahay, waay waa ku ogolahay. Qofka kale wuxuu leeyahay maya, wuxuu dilayaa qofuu dilaa intuu kala gooy uu dhex mara. Markaasuu le mujeedaa aan saan yeelin, inaan saan yeelin dilay mujeedaan, waa noolaynaya, fiiriya. Ninka isku soo noqona, markaasuu istaaga, markaasuu le waxaan hubsaday inaad dajaal tahay, dajaalku rasuulka calayhi salatu salaam inooga kaa digay inaad tahayaan hubsaday. Mar labaadoo maaga inuu dilo waa kari wayna. Waxaa dilaya aakhir dam isagana Nabiyullaahi Ciisa ayaa dilaya dajaalkaas. Marka fitnadiisaas salaad kasta wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaal, salaad kastaaba Alla laga magan galaa. Fitnadiisu wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Hadda maxalushaahidkan muxuu yahay? In aayadaha 10-ka ah oo Suuratulkahfi awalkeeda ah amase aakhirkeeda laisku khilaafay, in qofkii xafida barta Al uu ka ilaaliyo masiixi dajaal masiibadiisa. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: baynamaa Jibriilu calayhi salaam qaacidun cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam samixa naqiidan. Baynamaa waqti Jibriilu, si Jibriil oo malaga calayhi salaam, qaacidun fadhi, cinda anabiyi, nabiga agtiis fadhiya calayhi salaatu wasalaam, samica wuxuu maqlay Jibriil naqiidan, shanqaro maqlay, min fawqii, korkiisuu ka maqlay. Farafaca, waa kor yeelay, ra'sahu, madaxiisoo kor yeelay. Labada damiirba Jibriil loo laabaya. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: haada kan baabun, waa albaab oo min asamaai, samada ka mid ah, baab samaa dunya ka mid ah waaye. Liannahu Jibriil asaga samaawaadka aadu u tasarufa, u tadaburaa. Qur'aankaba waa tii lagu soo dejiyey samaa dunya.
Intii laga soo qaaday lawxul maxfuud, sama dunya la keenay fi leylati alqadri, ilaa 23-kii sano rasuulka calayhi salaatu wasalam oo rasuul ahaa, in yar in yar calaa xasab alwaaqic ee meesha looga soo dejinayay. Marka saasoo oga warqaba, wuxuu yidhi: maanta ayaa la furay, futixa alyawma, baabkan maanta ayaa la furay, walam yuftax, lama furin, qadu, abadkiisa lama furin, ila alyawma, maanta ma abadkiisa lama furin, iridkan had unbaa la furay. Fanazala, waxaa ka soo degay, minhu, baabkaas waxaa ka soo degay, malakun, malag ayaa ka soo degay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: haada kan malakun, waa malag, nazala ila alardi, dhulka uu soo degay, lam yanzil, ma soo degin, qadu, abadkiis ma soo degin, ila alyawma, maanta ma ogaya. Fasallama, malagi nabigu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi malagi: abshir, bishaarayso, yaa rasuul Allah, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa, oo lagu sii labada, lam yu'ta, aan la siin, humaa, labadaas, nabiyun, nabi lama siinin, qablaka, hortaa, horta nabi la sii ma jiro. Maxay ahayn labada? Faatixati alkitaabi iyo wa khawaatimi suurati albaqara, suurat albaqara labadeed aayad ugu dambayso, amana rasuul iyo mada ka dambayso. Waayahay, lam yaqra' bixarfin minhaa ilaa ucditahu. Lam taqra', ma akridid, bixarfin ma akridid oo minhaa idaas ka mida, ilaa haddaad akrido, ucditahu, ajrigii ayaa lagu siinaya. Damiirka ajriga waay. Haddaad akrido, ajriga ayaa lagaa siinaya thawaabkooda. Rawaahu Muslimu, Muslim ayaa xadiidka weriyey. Xadiidkan waxaa loo daliishanayaa Qur'aanka macnihiisa hata haddaan la garanaynin in la siiyo qofka ajrigiisa. Waayo, maxaa yidhi? Suurat Albaqara waxaa ku jirta alif laamima ku jirta oo tafsiir ama loo hayninba. Waayahay, laakiin maya, maya, cafwan, waa aakhirka oo bes, aakhirka le waay. Suurat Albaqara kulligeed ma aakhirka oo bes. Waayahay, annaqiidu asawtu sood waaye. Maclu shaahidkana waa in suuradda khasisan, aayadda khasisan la sheegay. Suuradda khasisan waa Faatixa, aayadda khasisanna waa Suurat Albaqara. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Waayahay, baabu istixbaabi alijtimaaci cala alqira'a, wuxuu u baab yahay inay sunno tahay Qur'aan akhris in loo kulmo, inay sunno tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Abi Hureyra waxaa laga wariyey rasuulkan inuu yidhi: ma jtamaca qowmun, qoom ma kulmaan, fii beytin, guri ma ku kulmaan, oo min buyuuti illaahi, alla gurigiisa oo masaajidada ah, yatluuna, ayagoo akrinaya, kitaab allaah, alla kitaabkiisa akhrinayo, oo yatadaarasuunahu, isu akrinaya, baynahum, dhexdood isu akrinaayo, kuma kulmaan, ilaa hadday ku kulmaan, nazalad, waxaa ku soo degta, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilitaan, asakiinatu, xasilid ee ku soo degta, wakashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis ayaa daboosha, waxafathum, waxaa hareereeya, almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa hareeraysa, way hareeraysaa. Wadakarahum Allahu, Al ayaa sheega, fii man dul fiigood ayuu ku sheega, cindahu, isaga agtiisaha, fii man cindahu, dadka, wadakarahum, Al ayaa sheegay, fii man dul fiigooda, cindahu, asaga agtiisaha, kawaawa waa malaa'ig. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Aayadan waxay leedahay, suurad leeyahay, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Qur'aanka in loo kulmo inay sunno tahay, inay sunno tahay akhrinta in loo kulmo. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa qof qaldanaa inuu ka maqlo qof si qumnu akhrina inuu ka maqlo. Waxaa kaloo ku jirta meesha ijtimaacaas, kulankaas ayaaba afdala, kulankaas ayaaba afdala. Ammaantanuu leeyahayba waxaa ku soo degta dushooda xasilitaan, sakiin. Maxaa la yidhaahaa sakiin? Waxaa la yidhaahaa shay-un min makhluuqaat illahi tacaala fiihi dumaaniinatun wa raxmatun minhu almalaa'ika. Waa malaa'ig oo naxariis iyo deganaansho xambaarsan ayaa la yidhaahaa sakiina. Saas malaa'igtaas ayaa ku soo degta. Waa in loo kulmaa idan, kulankaas ayaa afdala. Baabu fadli lwuduu, wuxuu baab yahay baabkan weysiqaadkii ajrigiisa u baab yahay, weysiqaadkii ajrigiisa u baab yahay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ila qowlihi tacaala: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj Walaakin yuriid ilaa laga gaaro meeshaas kelmadaas. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayo, idaa qumtum markaad u istaagaysaan ila salaati, salaad markaad u istaagaysaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wajiyaalkiina dhaqa. Faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wajiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacniina dhaqa, ila almaraafiqi xusullad ilaa laga gaaro dhaqa. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulakum lughiinana dhaqa, ila alkacbayni anqawyada ilaa laga gaaro. Wa arjulakum markii laleeyahay, faqsiluudaasaa lagu xirayaa, wujuuhakum ay ku xirantahay wa arjulakum markii laleeyahay. Qiraa'ada macruufkan waa sidaa. Qira'a waxaa jirto dhehayso wa arjulikum, waxay sheegaysataa iyadana cinda almasxi wa arjulikum, wamsaxuu biarjulikum. Waa arjul markii leeyahay masaxaan, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum lagu xiraa, laakiin sida muctamadka in la kordhigo waaye. Lugaha in la dhaqaa badan, masaxa badana dadka maba yaqaaniinba, waa markii khufeen la wato la masaxayo. Waa maclushaahidka muxuu yahay? Qofka markuu weysaysanaayo, weysada maxay ahayd? Shuruud arkaanteed maxay ahayd? Lixay ahayd. Afar meeshan ay ku taala oo maxay ahayd? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afar meeshan ay ku taallaa. Waxaa ka maqan lix ayaa la rabay, labaa ka maqan. Labada maxay ahayd? Tartiibay ahayd. Tartiibta aaway? Wejigaa la hormariyey, gacmaha lagu xijiyey, masixitaankii lugaha loo dambaysiiyey. Waa shan. Kii lixaad aaway? Waa niyada, inama alacmaalu binniyaat. Kaasna meeshaas xadiidkaasaa laga keensaday. Tartiibta alla suu yeelaa la yeelaa, loo tartiibina, loo kala xijinaa: awal wejiga, gacmaha, madaxa, lugaha. Camalkana inuusan ansixayn niyo la-aan xadiidkaas ha noo sheegay oo macruufka ah. Marka waa sida xukumka waa ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaaro alle qowlkiisa u dhahay alle: maa yuriidu llaahu, alle ma idin la rabo, liyajcala inuu yeelo, calaykum korkiina, min xarajin culays inuu yeelo alle korkiina ma idinla doonaayo. Maxaa yeelay daahiriinta waxay noqotay in wejiga iyo gacmaha iyo madaxa lama soco, lugaha la dhaqo bis. Laguma dhihin qubayso, salaadkaas u qubayso laguma dhihin. Weli waxaa jirto isla meeshan aayad shuruudan ay sheegto haddii biyo la waayo in la booraysto, laakiin kitaabka nooma qorin taa. Walaakin yuriidu, alle wuxuu rabaa, liyudahirakum inuu idin nadiifiyu rabaa, iyo waliyutima inuu taam yeelo, nicmatahu nicmadiis inuu taam yeelo, calaykum dushiina uu ku taam yeelo, lacalakum mudnaantiina tashkuruuna inaad shukridaan. Lacalakum waxaad mudantiin xaqiiqa ahaan tashkuruuna inaad shukridaan, Ilaahay mahadiya. Maclushaahidka marka waa sidaasoo in aayadaha khaaska ah fadligooda lagu soo hormariyey weysada. Weysada fadligeeda waa ka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajalin. Ina ummatii, ummadayda, yudcawna waa loo yeeraya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta waa loo yeerayaa, guran xaalin kuwa bariir leh, bariir, muxajaliina indha garan, xibna garan, muxajaliina xibna garan, min aathaari lwuduu, weysada raadkeeda le xibna garan. Oo bariirta maxay ahayd? Wejiga dhaqitaanka la dhaqayo, wejigaa ifaayo, dhalaalaayo, nuuraaya. Raadka muxuu yahay kale? Raadka kale waa lugaha, gacmaha, lugaha oo la dhaqay. Waa sidaas ayagoo ah ayaa la wacaya ummadaha, ayuu nabiga alayhi salaatu wasalam uu ka dhex garanaya. Faman istadaca qofki kari karo, faman istadaca qofki kari karow, aw dulahow, an yudiila inuu dheereeyo, guratahu bariirtiisa inuu dheereeyo, qofki kari karow, falyafcal ha falo. Qofki awood u lahow inuu bariirtiisa dheereeyo ha falo. Muttafaqun caleyh. Lafdigan oo faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal, waa xadiidkan waa mudraj, Abi Hureyr ayaa dhexgeliyey, waa mudraj kelimadan dheeraadka ah. Faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal mudraj. Maxaa yeelay weysada raadkeeda, weysada Allah xadiday, rasuulkaa dhammaystiray lugaha ilaa anqowga.
In yaro oo waxaa lagu daraya oo sunno ah, gacanahana ilaa xusullada, wejigana xuduudiis waa macruuf, dhegta ilaa dhegtan iyo wejiga meesha tinta ay kaga baxdo madaxa iyo garka hoostiis bas. Intee la dheereyn karaa marka? Meel la dheereyn karo waa haddii adiga aad dheerayso, aad xoogaa an ku darto jilibka agtiisa aad geyso, haddaad yeeli karta wa. Intana anqawga waxaan leeyahay inta xusulka intaad dhaafiso cadudka dhexdiisa aad geyso. Taas nabiga calayhi salaatu wasalaam ma amrine, waxaa amray Abi Hurayra amray. Abi Hurayrana waa saxaabi, saxaabina mar hadduusan baadil dad faraynin, baadil dad ma farayee, warkiisa waa uu ka xoog badan yahay a'imadan kale warkeed, Shawaaficda iyo Xanaabilada iyo qoolkooda, qoolka saxaabiga xoog badan. Idan sunnadaas qaado adiga, laakiin ogow nabagaa dhahay ha dhihin. Inkastoo xataa xadiidka uu ku dhex jiro, axaadiid badan ayaa sheegtay faman istadaaca minkum an yudila guratahu falyafcal. Abi Hurayra inuu ku daray, laakiin uusan naska xadiidka ahayn. Muttafaqun caleyh. Waxaa kamid dadka saa sheegay Ibnulqayim Aljawzi. Marka waa sidaas. Ujeedkayn muxuu yahay xadiidka? Markana waxaan ku jeedaa aimatulxadiid aan ku jeedaa, aimatulxadiid aan ku jeedaa. Aimatulxadiid badan ayaa sheegtay intan yariisa inay tahay mudraj, mudraj inay tahay, waayo muttafaqun caleyh. Maca dalika maa in la fududaysta ma aha, in meeshii weysad ay ku ekeed xoogaa la dhaafsii wa. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu khaliili, saaxibka ayaan maqlay, yaquul isagoo dhahaya: tabluqu alxilyatu min alwuduu, tabluqu alxilyatu min almu'mini xaytu tabluqu alwudu'u. Rawaahu Muslim. Tabluqu alxilyatu, quruxda iyo ziinadu iyo dhaldhalaalku waxa uu gaaraa min almu'mini, mu'minka xaggiisa wuxuu ka gaaraa, xaytu makaanka tabluqu ay gaarto alwuduu weysada, weysada meeshay gaarto ay gaartaa quruxda. Idan hadda idaala naba maku darin, mujeedaa in la dheeree maku darin. Meesha ay weysada ku ekaato faradka Alla uu sheegay oo marfaqeenka iyo meelihii Alla uu sheegay, meeshaasay ku eg tahay. Dad dheeraysata adiga ajardan unbaa tahay bes. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man tawada'a fa axsana alwuduu'a kharajat khadaayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi. Rawahu Muslim. Man qofka tawada'a, qofka weyse qaata oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a, weyse qaadka wanaajiya, kharajat khadayaahu, dunuubtiisa way baxday, daadataa, min jasadihi, jirkiisay ka daadataa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, cijidiis hoosteed ilaa ay ka baxdo, cijidiis hoosteed ilaa ay ka baxdo. Macnaha meesha ugu daqiiqsan oo aadka aan loo dareemin waa meeshaas. Xataa dunuubta meesha ku jirto way ka daadanaysaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Dunuubtan waxaa loo badan yahay inay sakaa'irta tahay ama kabaa'irta. Waxaa loo baahan yahay tawbo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Way taa ma badna idu, sakaa'irta ma badna. Xataa haddii laga tago dunuubta waaweyn way dhexgalaysa, Alla dhaafaaya. Wacan waxaa laga wariyay Abi Hurayra qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaan arkay, tawada'a, isagoo weyse qaatay, mithla wuduu'i, weyse qaadkeega oo kale weyse qaatay, haada oo kala, mithla wuduu'i haada. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi nabiga: man tawada'a, qofkii weyse qaata, hakada, sidan uu weyse qaata, gufira, waa loo dhaafa, lahu, qofkaas waa loo dhaafa, maa taqadama, wixii hormar oo min dembi, dembigiisa waa loo dhaafa. Wa kaanat, waxayna ahaataa, salaatuhu, salaadiis waxay ahaataa, wa mashyatuhu, socodkiisa, ila almasjid uu socday waxay noqotataa, naafilatan, dheeraaday noqota oo sunna ah. Wa mashyu, iyo socodkiisa, naafilatan, dheeraaday ahaanayaan. Markuu soo baxayaaba dunuubta laga daadiyeyba, masaajidka markuu imaanay waxba ma saarnaba, dunuubta waa laga soo daadiyey. Salaaduu tukanaayo, socodku u soo socday masjidka, waxay noqonayaan dheeraaday noqonayaan.
Dheeraado ajrigooda waa u dheeraad. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyey rasuulka inuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weyse qaato, almuslimu aw ilmu'minu, muslima mise mu'mina, labada isla raawigaa ka shakiyey, isku mid waaye, oo faqasala dhaqa wajha, wejigiis dhaqa, kharaja waxaa ka baxa, min wajhihi, wejigiis waxaa ka baxo, ka daata, kullu khadi'atin, dunuub kastaaba, dembi kastaa oo nadara ilay uu fiiriyey, bicaynayhi, labadiis indhood uu ku fiiriyey, maca almaa ay la baxaan. Dembi kasta ishiis ay qabatay markuu wejiga dhaqaayo way daataan dunuubtaas. Oo maca aakhiri ilmaa'i, haddii kale biyaha, oo maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibicdooda mid u dambaysay la daataan. Fa idaa qasala, hadduu dhaqo, yadayhi, labadiis gacnood markuu dhaqo, kharaja waxaa la baxa, waxaa ka baxa, min yadayhi, labadiisa gacan waxaa ka baxo, ka daata, kullu khadi'atin, gef kastaa oo kaana ahaaday, badashathaa, mid ay qabatay, yadaahu, labadiis gacmood. Dembi kasta labadiis gacmood ay qabteen way daataan dunuubtaas, maca almaa ay la daataan, oo maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibidooda tan u dambaysay la daataan. Waa shakuraawi owda. Fa idaa khasala, hadduu dhaqo, rijlayhi, labadiis lugood markuu dhaqan, kharajad waxaa baxda, kullu khadi'atin, dunuub kasta, mashathaa rijlaahu, labadiis lugood ay u socdeen ayaa baxa, maca almaa'i, biyo micisay la baxda dunuubta, oo maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibicdooda ti ugu dambaysay la baxda dunuubtaas, xataa takhruja, ilaa ay baxdo, xataa yakhruja naqiyan min adunuub, xataa yakhruja, ilaa uu baxo ninkii muuminkaha, naqiyan, xaal uu yahay mid nadiifa, min adunuubi ka nadiifa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Wejiga markii la dhaqaayo, wixii wejigaas xibnaha ku yaalo kasbaday ayaa daadata, indhaha, sanka, afka, wixii ay kasbadeen oo dhan way daataan. Gacanaha saasoo kale, waxay kasbadeen oo xumaana way daataan. Lugaha saasoo kale. Asoo nadiife ayuu baxayaa. Intuu u baxayaa masjidka u baxaya, haddii kale salaadiisa uu istaagaya. Kolley markii uu tukana meesha uu ku isqaati kuma tukanayo, waa baxayaa, waa baxaya asoo nadiifa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu kuu tilmaamayaa weyse qaadka fadliga uu leeyahay ayuu kuu tilmaamayaa. Ayib, waxaa kaloo kuu tilmaamayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaa wixii ka horreeyey salaad kasta waa uu weyse qaadan jiray. Xajatulwidaaca laakiin shanta salaadood wuxuu ku tukaday hal weyse qaad. Cumar yidhi: yaa Rasuul Allah, fal aadan fali jirin aad fashay maantay, say wax u jiraan? Markaasuu yidhi: facaltu camdan, kasaan u yeelay buu yidhi. Kaaska muxuu yahay? In lagu daydo rabaa. Ficilkiis hore wuxuu ahaa salaad kastaab inuu weyse qaato. Hadda mar haddii fadliga lagu sheegay, rasuulkan uu salaad kasta u weyse qaadan jiray, adagana weysadaada ayan burin, mar kasta weyse qaado si ajrigan aad u hesho. Laakiin haddaadan weyse qaadanayna, shanta salaadood waad ku tukan kartaa weyse qaadkaas oo halka xaba ah. Laakiin intan waxaa loo marayaa, loo sheegayaa inaad weyse qaadato adoo weyse qabay. Ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogay oo dhan weyse qaadkiisa bacda kulli salaad waa weyse qaadan jiray. Laakiin xajatulwidaac wixii ka dambeeyey halkii weyse qaad intayna burin wuxuu doono farada waa ku tukanaaye. Saasaana aad u bannaan, saasaa bannaan afdalka, laakiin weyse qaadka in la cusboonaysiiyo wa. Wa canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, macnaha bacda kulli salaad waxaan ka wadaa salaad farad markuu tukado kadib farad kalan uu rabo oo weysiisanayay. Haddii la fiiriyo tan la tukan doono qabla waay, haddii madii laga soo tegay la fiiriyana bacda waay. Maxaa ula jeedaa un salaad kasta inuu u weyse qaadan jiray waa xajatulwadaac hortiisa waay. Laakiin xajatulwadaac wixii ka dambeeyey waxa uu sugay halka weyse qaad intuusan burinba intuu doono qofka inuu ku tukan karo. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, ata almaqbarata, qabuur ayuu tegey, qubuur uu tegey. Qubuurtaas Baqiic maya, tukala maya, ma uu noo kala sheegin.
Waxaase loo malayn kara inay Baqiicta ila Baqiica la darisaheeda. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, inaa wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wadidtu annaa qad ra'aynaa ikhwaanana." Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiin ha ahaato, daara qawmin, yaa daara qawmin, qoom daartiisiyey, mu'miniina oo mu'miniina." Daarta markay la idlaaqayo ahalkeeda loo jeedaa. Meeshan oo kale waa meesha la dhaho min idlaaqi lmaxalli maca iraadati alxaal. Maxalkaa la idlaaqay oo daarta ah kan degana loo jeedaa. Wa inaa anagu in shaa Allah, Allah hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idin soo gaarayaan nahay, waa soo soconnaa. Asxaabtuu dhex fadhiya markaas ayuu dhex joogaa, inuu taaganyahay macquul, asxaabtuu dhex joogaa. Wadidtu, waxaan jeclaystay, anaa aniga, qad ra'aynaa, inaan aragno, ikhwaanana, walaalahayn inaan aragnaan jeclaa. Asxaabtan way maqlaysaa. Qaaluu, waxay dhaheen: "Awalasnaa, mayaan ahayn, rasuul Allahu, ikhwaanak, walaalahaga sowmin, yaa rasuul Allah? Awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuul Allah? So walaalahaga ma ihin?" Macnaha inuu ka qalba dheer yahay, meel kale uu tamaninayo ay arkeen. Qaala nabigu wuxuu ihi: "Antum idinka asxaabiyaad tihiin." Walaalnimadii ma anfiyin, ma jeedaa? Walaalnimadii ma anfiyin, laakiin wuxuu yidhi asxaabteydaad tihiin. Maca dalika waa walaalo, waatuu Alla dhahayba: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ayib, walaalihii uu rabay aawi marka? Wa ikhwaanuna, walaalahayna, aladiina waa kuwii lam ya'tuu aan imaanin bacdu weli, bacdu weli waa bacdu gadaal ha dhihin, bacdu weli aan imaanin wa asxaabta waa iska waa gadaal, waa iska gadaal, laakiin macnaheeda waa weli. Asxaabtaydu, walaalahayga, waa ku weli aanan soo gelin adduunyadu, weli ku maqan fii sulbi aabaa'ihim wa ummahaatihim wa arxaami ummahaatihim. Qaaluu, waxay dhaheen: "Kayfa tacrifu, sidaad ku garanays, kayfa, sideeba, tacrifu, aad ku garan kartaa, man, qof, lam ya'ti bacdu, aan weli imanin, oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, qof aan weliba imaanin adduunyadu sidaad ku garanaysaa? Hadhow adigna aad ka tagto ood aakhira aado." Manaa saasaa idmaaran, laakiin ma inku darin. Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ara'ayta, balka war qof yahow, low ana rajula nin lahu inuu low ana rajulan rajul lahu laho khaylun fardale, gurun bariiran, wejigeeda cadcad, muxajalatun xibno garan, wejigeeda bariir laho cad, xibnaheedana qoobka ka cadcad, haddana bayna daharey khaylin, farda dhexdood ahaadeen khuyuushaas, fardadaasoo duhmin madow, buhmin madowgood u daran yahay. Alaa yacrifu, miyuusan garanaynin qofka asaga, khayla, fardihiis miyuusan garanaynin? Qof fardo weji cadcad leh, lugaha afarta lugoodba ka cadcad, farda madow haddii uu ku dhex daro fardaha oo madow, madowgood uu mukul yahay, barbartan aan lahayn, suu ma garanayo qofka fardaha bidhaanta leh, bariirta le lahaa, fardihii soo ma garanayo? Ha, waa garanaya. Qaaluu, waxay dhaheen: "Balaa yaa rasuul, nacam, ha, waa ka saaya yaa rasuul Allah." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Fa inahum, ayagaas oo iman doona, ya'tuuna, way imaanayaan qiyaama, guran, ayagoo bariir leh, muxajaliina, xibno garan, min alwuduu'i, min ajli alwuduu, weys daraaddeed leh xibno garan. Guraha waa bariir. Bariir waxaa la yidhaahaa barta weyn oo wejiga ku taalaa la yidhaahaa. Xoolaha qaaraa leh, laakiin bani aadamka waa un iska caadigiis, waxaas ma leh. Markii qiyaamo la gaaro ayaasa wejiga dhalaalayaa, xibnaha weysadana afarta xibnood way dhalaalayaan. Saasaan ku kasayaa wa. Markaasuu rasuulku yidhi: "Wa ana faraduhum cala alxawd, wa ana aniga faraduhum, eelyadoodan ahay, alxawd, darku dushiisan eelyo ooga ahay." Farad waxaa la yidhaahaa eelyay Soomaalida tidhaahaa. Xoolaha markii la rabo in ceelka loo ororiyo, qofka kasii hormaraya, darku usii suubinaya, booska usii qabanaya, soo sugaya imaana xoolaha, markaasuu darka gelinaya. Eelalyaa la yidhaha, eelalyo. Aniga marka ayagaasan usii horbaxay, eelalyan ahayo, darkoodaasan usii suubinaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Maxalushaahidka muxuu yahay? Weysada Inay tahay calaamadda qofka hadhow xoolka markii la tago uu ku biyo cabaayo, ku gelaayo, xoolka lagu garanayo waaye. Adoo fi dunya adoo ah ayaad kasbanaysaa howsha ayda ah. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: "Alaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhadaaya?" Alaa hooyaay, adullukum ma idin tusa, calaa maa shay dushiis ma idin tusa, yamxu llaahu alluu ku tirtiro, bihi maaga, alkhadaaya dunuubta, shay dunuubta lagu tirtiro ma idin sheegaa, oo wayarfacu bihi al uu ku kor yeelo adarajaati darajooyin? Qaalu waxay dhaheen: "Balaa yaa rasuula Allah, rasuul Allow, noo sheeg." Markaasuu rasuulku yidhi, qaala: "Isbaaqu lwuduu, waysidii taam yeelkeeda waaye, cala almakaarihi makaanu kahashada dusheeda lagu taam yeelo, wa kathratu lkhuda." Kahashada waxaa lagu jeedaa awqaad biyuhu ay baraf yihiin oo la karahaayo, la kahanaayo, in la taam yeelo, biyaha aan laga fanfanin, ay min naxwi shiddat albard oo kale. Almakaarihi makaanu kahashadii dusheeda lagu taam yeelo, wa kathratu lkhudaa, tallaabta badnaanteeda, wa ilmasaajidi, masaajidada loo tallaabo qaado, wa intidaaru salaati, salaadii sugitaankeeda way, bacda salaati, salaad gadaasheeda la sugo. Fadalikum kiinaas arribaadu waa khayr kulligiisa. Fadalikum kiinaas arribaadu waa khayr kulligiisa. Dunuubta maxaa tirtira? Awalan, weyseqaadkoo la taam yeelo. Thaaniyan, masaajidka oo loo tallaaba qaado. Thaalithan, salaadka lagu sugo, maqribaa tukata ilaa cishaha meesha fadhi. Raabican, maya, waa saddexdaasun. Awalan, weyseqaadkii, tallaabaqaadkii masjidka oo lagu sugo salaada salaad kale. Markaasuu rasuulku leeyahay khayr o dhan waa kuwaas. Fadalikum aribaad, arribaadu waa khayr kulligiisa. Laakiin markii banaanka la joogo, waktiga dagaalada jihaadka, ribaad waxaa la yidhahaa furunta dagaalka qeybteeda hore oo gaalada xigtaa la yidhaha, ribaadkaasaa la yidhaahaa. Idan meeshii lagu noolaado, goobta dagaalka loogu noolaado, meeshaasa u fadli badan. Markaasuu ala leeyahay ribaad waayaba meeshii fadliga badneed, booskii fadliga badnaa waa labada saddexdan shay waaye. Wa can Abi Malik Alashcariyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: "Adduhuuru shadru liimaan." Markii laga soo jeediyey Baytulmuqadas oo Kacbadii loo jeedsaday, ayaa dad baa waxay dhaheen, markii Kacbada laga soo jeedsaday, Baytulmuqadas loo jeediyey dadka, dad waxaa jira intii Baytulmuqadas loo tukanayey jihaad ku dhammaaday, haddana Kacbada la soo aadiyey. Markaas asxaabta qaar baa waxay u murgoodeen dadkii Baytulmuqadas ogaa, Kacbadana ka dambaysay, salaaddii Baytulmuqadas loo tukaday say noqotay. Markaasuu Alla yidhi: "Alla idinkama dhuminaayo iimaankiina. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum." Yani salaatakum, wa salaatakum, lafdiga iimaanka ah salaada lagu jeediy, meeshana waa salaad. Qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Adduhuuru, daahir qaadashada, shadruliimaani, salaadii barkeeda waaye." Rawaahu Muslimu, xadiidka Muslim waa weriyey. Daahir qaadashadu waa salaad barkeed. Qofka hadduu weyse qaato oo u diyaargaroobo salaada, ajar fara badan oo helay. Laakiin salaada hadduu ku darsadana dhammaystir waa. Horan u soo marnayba, salaadiisa iyo tallaabuhu soo qaadayba waa dheeraad, horan u soo marnay. Idan adduhuuru, daahir qaadashadu, shadru iimaan ee shadru salaati, salaadi nuskeeda way. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim waa weriyey. Waqad sabaqa biduulihi fi baabi sabri aan kusoo hormarnay. Wa fi baabi alxad, wa fi lbaabi, waxaa baabkan ku dhex jira xadiidu Camrin ibni Cabasata ayaa ku dhex jira, radia Allahu canhu, asaabiq, soo hormaray, fi aakhiri rajaa, wahuwa xadiidun cadiimun, xadiid weyn waaye, mushtamilun, kulmiya, calaa jumalin, jumlooyin kulmiya oo min alkhayriya, kaasoo horan u soo marnay. Can Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, axad ka mid idinka mid maaha, maa minkum min axadin yatawada'u fayubliqu ow fayusbiqu alwudu'a huma qaala ashhadu. Maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, qofn idinka mid maaha, Yatawadau, weyse qaata oo fayubliqu, gaarsiiya, taam yeela, fayubliqu, taam yeela, oo fayusbiqu, taam yeela, alwudua, taam yeela. Labadaba waa taam yeele, waa yubliqu iyo yusbiquba taam yeele waa. Uma markaa kadib qaala dhaho: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya yadkhulu min ayiha shaaa. Uma markaa kadib qaal, markuu weyse qaatay kadib uu dhahayaa: Allah ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaha, laa macbuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogiye, waxdahu, xaalow keligii yahay, laa shariika lahu, asuusan lahayn mad la qeybsad, ilaahna mad usuusan lahayn, wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamadan, nabi Muxamed, cabduhu, al adoonkiisa inuu yahaan qiraya, wa rasuuluhu, alla rasuulkiisa inuu yahaan qiraya. Saa hadduu dhaho, ilaa taa hadduu dhaho, futixad, waa loo fura, lahu, asaga, abwaab aljannati, jannada albaabadeeda loo fura, athamaaniyatu, oo sideed aheed albaabada laga sifaynaya, yadkhul, waa galaya, fi ayihaa, midoodii, shaa, uu doono. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Maclushaahidka muxuu yahay? Markaad weyse qaadto sidaas dheh: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabdu warasuuluhu dheh. Riwaayadii kale maxay ku dartay? Wazaada Tirmidiyu: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Intaan ku dar: allaahuma allow ijcalnii, iga yeel, min altawaabiina, kuwa towbadkeenka badan iga yeel, wajcalnii, allow iga yeel, min almutadahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badan igu dar allow. Tanna riwaayad kale waaye. Tii hore Muslima gaar u ahayd, tanna Tirmidiya ay gaar u ahayd. Labadaba isku darso, waa khayr, zaada khayran le waa badana. Hadda Soomaalidu waaba yeeshaa sidaan, maba laga kala tagaba, ilan wax yar waaye. Baabu fadli aadaani, baabka wuxuu baab yahay aadankii fadligiisa iyo ajriga uu leeyahay in laga sheekeeyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala inuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadka hadday og yihiin, maa shayga fi nidaa'i, aadaanka ku sugan, hadday og yihiin ajriga aadaanka laga helaayo hadday og yihiin, iwa safi alawali, safka hore ajrigiisa hadday og yihiin, tuma markaa kadib lam yajiduu, ayna helin, ilaa an yastahimuu, inay qori ritaan moogi, calayh, maagaas ay u qori ritaan moogi, ay heli waayaan, lastahamuu calayh, way u qori tuuri lahaayeen. Anaa aadamaay, anaa aadamaay, ay qori u tuuri lahaayeen. Anaa qofkii aadaamaya qori waa loo qori ridin lahaa. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa shayga fi tahjiiri, u degdegitaanka ku sugan, salaada loo degdego ku sugan, hadday og yihiin, lastabaquu, way u tartami lahaayeen, ilaahay horumarkay u tartami lahaayeen. Duhurkoon la gaarin 5 saac iyo 5 saac bar iyo lasii xaadiro way yeeli lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa shayga filcatamati, cishaha ku sugan oo jamaacad lagu tukanaayo. Catama waxa la yidhaha cishaha markuu xoogaa weynaado catama la yidhaahaa, laakiin kelimatulcatama xooga waa laga fiican yahay catamadu. Ileen waxaa dhihi jiray reer baadiyaha ayaa dhihi jiray, khaas ahaan geeleyda waxaa la dhahaaba cisho geelmaala la dhahaa. Geela khaas ahaan marka xoogaa lasoo yaro miriyo oo la keeno, waktiga listaankiisa waa cishaha meesha ugu bisil, 4 saac, 3 saac bar la gaarsiiyo, jamaacada markaasi sii badanaysaa. Low yaclamuuna, hadday ogyihiin, maa shayga filcatamati, cishaha ku sugan, iwa subxi, subax ku sugan, oo biljamaaca waya, la atawhuma, way soo xaadiri lahaayeen, walow xabwan, gurgur kolay tahay, gurguurisha kolay tahay. Ayib, meeshan maxaa la amaanay? Aadaanka iyo safka hore. Hadday ogaan lahaayeen faa'iida ku sugan ayna helin ilaa ay qori tuurtaan ma oge, way qori tuurin lahaayeen. Maanta aadaanka khaasaa xoolaalaya aadaan maba ogolaba. Waxay dhahaanba qof aadaamay irmaan uma soo araasiyo, qof aadaamay irmaan uma soo araasiyo. Macnaa waxay leeyihin qofka aadaanka muadinka waa xool yaryay leeyihin, waa beentood. Haddana xadiidka wuxuu leeyahay hadday ogyihiin ajriga laga helay salaada loo soo degdego, way soo degdegi lahaayeen. Duhurkii soo 6 saac bar hadda maa, gaaliban 5 saac bar, 5 saac dada imaan lahaa, laakiin ma oga. Haddana hadday ogyihiin cishaha iyo subaxdii jamaacadooda ajriga laga helaayo hadday ogyihiin, ma ayna soo baaqdeen, xataa kolay soo guurguurtaan way iman lahaayeen.
Asoo degdeg lousan imaanin haddii ka salaad subax saaka hurda ayla tagtuu ku leeyahay, waa edeb daradiisu. Alistihaamu macnaha alistihaam aliqtiraacu, qori tuurasho waay, iqtiraac qori tuurasho waay. Watahjiiru altabkiiru, kalahaado ila salaati loo degdego, atabkiiru degdegid, ila salaati loo degdego. Kalahaad haddii la dhaho subaxa unbaa kalahaad la, laakiin takbiir tabkiirka in la degdego, duhurka loo degdego, casarka loo degdego, maqribka loo, saasa lagu jeedaa degdeg tahjiirka. Wa can Mucaawiyata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Mucaawiya, wuxuu yidhi Mucaawiyihii macruufka ah, saxaabiga ah waaye: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alan maqlay, yaquulu asagoo dhahaya: almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqa yowma alqiyaamati. Almu'adinuuna mu'adiniinta, adwalu nnaasi dadka kuwa u luqun dheer waay, adwalu nnaasi kuwa adwalu nnaasi acnaaqan, adwalu nnaasi acnaaqan, dadka kuwa u luqun dheer waay, yowma alqiyaamati, qiyaama yowmkad. Rawaahu Muslimun. Maxaa lagu dheereeyey? Waxaa lagu dheereeyey dadka markii aad u dhididaan, dhididka ayaa xakameeya oo lijaam oo kale afka usoo gelaya. Qof kasta dhididka asaguu ku kooban yahay, meel kalema aadayo ayagaas. Laakiin dhididka ma iljama, dhididka afka uma gelaya, qoortooda way dheeraanaysaa. Qoolka kale wuxuu leeyahay waa madax muslimiinta banaanka joogta, ayaga u madaxa. Qool kale wuxuu leeyahay ayagaa naxariista Alle u rajeen og, ayaga naxariista u rajeen og. Mu'adinkii saasa loo amaanay. Aawi imaamka asaga? Imaamka ammaantiisu ma ku badna, axaadiidtu ma ku badna imaamku ammaantiisu. Maxaa imaamka waxaa la tuhmayaaba badanaa status inuu u gabado, laakiin ninkan aadaamayo af mugiisoo dhawaaqayaa, wax u qarsan male. Inta warkiis daraaddiis qayladiis ku imaanaysaan ajargooda in la egoo helaya. Laakiin muadin imaamka kastoo sidii la raba maaha. Waayahay, ayagaasa u luqon dheer. Luqon dheerka maxaan ku fasirnay? Ayagaa u rajeen og naxariista Alle kow, ayagaasaa u ilaalin og madaxoodii, wejigooda ka ilaalin og dhididka. Ayaga ayaa dadka u sharaf badan qiyaamo, mu'adiniinta waa. Rawahu Muslim. Sharax saasuu dhahaya. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacta, waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacta ninka la yidhaaho, ana Aba Saciidin Alkhudriy, Aba Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, qaala lahu: inii araaka. Qaala wuxuu yidhi Abaa Saciid lahu, ninka Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: inii aniga araaka. Ilan waxa waaye ninkan nin saxaabiya oo nin saxaabi waaninayo waay ya Cabdullaahi ibn Abi Sacsac. Maya, kaa hore raximahu raximahu xataa lama dhihine, waa un taabici kaas, calaamadii taabiciga ka muuqata. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi, wuxuu waaninaya Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan: inii aniga araaka, aniga waan kuu jeedaa, tuxibu lghanama, ari inaad jeceshahay kuu jeedaa, walbaadiyata, baadiya inaad jeceshahay kuu jeedaa. Fa idaa waqtigii kunta aad ahaato fii ghanamika, ariga markaad ku dhex sugnaato, aw baadiyatika, mas baadiya waa shakuraawi dikal baadiyahaada aad ku sugnaato, oo fa adanta lisalaati, salaadii aad u aadaami maagto, aad u aadaami maagto salaadii, idaadaasa mustaqbal ka dhigayso waayay. Fa idaa idaadaas waaya, idaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika fa adanta, aad u aadaami maagto lisalaati, salaada aadaankeed aad maagto, farfac kor yeel sawtaka, shanqartaad kor u qaad, binidaay, aadaanka ku kor yeel. Fa inahu shaniga wuxuu yahay laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, mu'adinkii soodkiis, soodkaas taagnaantiisa ma maqlo, jinnun ma maqlo jin, walaa insu ma maqlo, walaa shay-un shay kala ma maqlo oo dhagax iyo geedaha, ilaa hadday maqlaanba shahida lahu yowma alqiyaamati, mu'adinkaas u markhaati fureeya qiyaamo. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu min rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama. Hadalkan aan kuu sheegaayo jaabkayga maaha, rasuulka Allah ii sheegay sidaas. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa aadaanka fadliga uu leeyahay. Qayladaas wixii maqloo dhanba, geed, caro, dhagax, wax nool, waxa nooleen, xayawaanaadka, wixii maqloo dhan hadhow qiyaama Way u markhaati furayaan ninka markhaati badana. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxu Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: idaa nuudiya lisalaati, idaa waqtigi nuudiya loo aadaamo, lisalaati loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaanka waa dibjeedan asagoo cararaya, lahu duraadun, asagoo dhuusa leh, xataa laa yasmac, kay laa yasmac, inuusan maqlin daraaddeed, atta'diina, aadaanka. Markuu aadaanka maqla waa cararaya asoo dhuusa sii daynayo oo weli shanqar dheer leh. Shanqartaas muxuu ku wataa? Aadankaas inuusan maqlin uu rabaa, ila aadanku diida. Fa idaa qudiya nada, fa idaa qudiya, markii la dhameeyo, annidaa, aadanka markii la dhameeyana, aqbal, waa soo qabal, waa soo noqonaya, xataa waa soo noqonaya, waswaaskiisa uu la soo noqonaya. Ilaa goormaa? Ilaa haddana la aqimo. Xataa idaa thuwiba, markii la aqimo, lisalaati, salaadii loo aqimo, adbara, waa dubjeedinayaa. Xataa idaa qudiya tathwiibu, aqimkii markii la dhameeyana, aqbal, waa soo qabila, soo noqonaya, xataa yakhdira, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i wa nafsihi, qofka naftiisa dhexdood ilaa uu kala dhex galo. Muxuu samaynaya? Yaquul, wuxuu leeyahay: udkur kadaa, waxaas xusuuso, udkur kadaa, waxaas xusuuso. Suuqaasuu kuu diray, waxaad soo la macaamili jirto dhan xisaabtan uu ku gelinaya. Wuxuu rabaa inaad halmaanto salaada. Waayahay, lamaa lam yadkur, limaa shay xusuusanaya, lam yadkur, uusan xusuusnaan, min qabl, horaan intuusan salaada gelin wuxuusan xusuusnayn xusuusanaya. Salafu salaf waxay ahaan jireenba markay wax ka dhumaan salaaday gelayaan, markaasi arka ay ogaanayaan wixii meesha yaaleen ay uga soo tageen. Xataa saasuu u xusuusanayaa, xataa yadalla rajulu, qofka ilaa uu ahaado, laa yadri, mid aan ogeyn, kam sallaa, wuxuu tukaday intu in laa yadri, mid aan ogeyn ilaa uu noqdo, kam sallaa, intuu tukaday mid aan ogeyn ilaa uu noqdo. Waswaasinaya, waswaaskiis wuxuu gaarsanayaa inuu ogaan waayo salaadiis intay leegyihiin, rakacdiis intay leeg, ilaa uu moogaado, waswaaskiisa uu ku wadaya. Atathwiibu aliqaamatu, aqimid waaye. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu canhuma, waxaa lagu weriyey Cabdillahi bin Camr bin Alcaas, labada asxaabay ahaayeen, radi Allahu canhuma, annahu Cabdullaahi samica rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay buu yidhi, yaquul, isagoo dhahayaan maqlay: idaa samictum annidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa shay mithlkii, yaquulu, mu'adinka uu dhahayo dhaha. Uma markaa kadib salluu calaya, igu sallaya, fa inahu sha'naga wuxuu yahay, man sallaa, qofkii sallaya, calaya, dushayda, salaatan, hal salaad ku sallaya, sala Allahu calayhi, waa ku salinaya, bihi, bisababiha, casharan, 10 jeer. Qofkii hal mar igu sallaya, Allah 10 jeer ku salinaaya. Uma markaa kadib salullaha, alla weydiiya, lii aniga, alwasiilata, derajadii wasiila dhaho io weydiiya. Waa derajo dheer oo ah nabiyada marka ay ku kulmaan qiyaamo, mid kastaaba inuu dhahaayo ninkaana iga xiga, ninkaana iga xiga dhahaayo, ilaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam la gaarsiiyo, oo ah inuu Alla u baryo dadkaas meesha uu ka kaajiyo. Waaya, uma saluu la al ii su'aala, lii aniga, alwasiilata, derajadii wasiilada ahayd ii weydiiya, fa inaha, derajadaas, manzilatun, waa derejo, filjannati ku taal. Laa yanbagii, ma haboon, ilaa licabdin, odoon ma ogiye, oo min cibaadillah, odoomanka Alla ka mid ah. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inan ahaado, inaan ahaadan rajaynayaa, ana aniga, huwa, midkaas inaan ahaadan rajaynayaa. Faman, qofkii, sa'ala lii, ii su'aala, alwasiilata, wasiila ii su'aala, xalad lahu, waxa u waajibayso, ashafaacatu, shafaacada ayaa ii waajibayso, ayaa u waajibayso qofkii wasiila ii su'aala, al ii su'aalo. Qiyaam markii la gaaro, dadka banaanka ay ku rafaadaan, aan la kala qaadaynin dadka ahlu jannihii jannada in loo diro, ahlu naarti naarka loo diro, aan la yeelin meesha ay ku daahaan. Nabiyada dhan mid kastaaba ciladuu sheegan, Aadana loo taga ciladuu sheegana, waxaa loo tagaa Nuux ciladuu, kulligood. Aadan wuxuu sheegana geedi laga reeba cuna. Nuux wuxuu leeyahay dadaan habaaray. Maca daalika macaasi ma aha, laakin waa un khajal ayaga un min jeybihim oo maxaan rahdaa ay ka isticmaalayaan. Aakhir dambe ila nabaga la dhaho Alla noo baray, isagan uu dhaho anaa laha, uu Alle u sujuudaayo taxta alcarshi laga aqbalaayo. Taa waa shafaacatu alcudma. Wasiiladana waa boos ku yaalo jannada ku yaalo.
Wabcathu lmaqaam maxmuud alladii wacadta, midka la dhaho hadii waa mid aan leenahay waaybe waayahay. Uma salullah alii su-aala li aniga alwasiilata, darajada wasiilada la dhaho ii weydiiye Alle, fa inaha wasiilada mansilatun waa derajo filjannati ku taalo, laa yanbagii ma habboona ilaa licabdin odoon ma ogiye min cibaadillaah addoomanka Alle ka mida. Wa arjuu waxaan rajaynaya an akuuna inaan ahaadaan rajaynaya, ana aniga huwa kaas inaan ahaado, booskaas anaga inaan degaan rajaynaya ee i weydii Alle. Faman sa'ala qof weydiiya lii aniga alwasiilata i weydiiya, xalad lahu waxaa u sugnaata qofkaas ashafaacatu, shafaca ayaa u sugnaata. Rawaahu Muslimna, xadiidka Muslimaa weriyey. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: idaa samictum nadaa, haddaad maqashaan aadan aad maqashaan, faquuluu dhaha kamaa sida yaquulu mu'adinu, mu'adinka u dhaha dhaha. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa laisku waafaqay. Mu'adinka markaad maqashaan siduu dhahaya la dhaha, siduu dhahaya la dhaha. Waa muttafaq xadiidka. Wa can Jaabir radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man qaala qofkii dhaho xiina yasmacu nidaa, aadanka markuu maqlo ninkii dhaho: allahuma raba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuud alladii wacadta, ninkii dhaho, xalad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Rawa Albukhaariy. Allaahuma Allah raba haadihi midaan rabbigeedow addacwati yeeritaanka ah attaamati dhammaystiran iwa salaati alqaa'imati salaada qumi rabta rabbigeedow aatisi Muxamadan naw Maxamed si alwasiilata derajad wasiila la dhaho si walfadiilata fadli dheeraada si wabcathu alla u bixi maqaaman boos maxmuuda lamad wa shafaacatu lcudama alladii booski wacadtaw aduu yabahday allow si qofkii dhaho, xalad lahu qofkaas waxa u sugnaata shafaacati shafaacadeyd ayaa u sugnaatay yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed. Rawahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaariga weriyey. Idan markii aadaanka la maqlaba waa in sidaan la dhahaa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa aadaanka inaan laiska dhega tirin, markii la aadaamaayo la aamuso, adkaarta la qaado. Wa can Sacd bin Abi Waqaas radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmacu nidaa, man qofkii qaala dhaha xiina waktigii yasmacu oo maqlo almu'adina, mu'adinka u maqlo, marku ninkii maqla, ninkii markuu maqlo dhaho, muxuu dhahayaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabbaa wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu danbuhu. Had midkan soo marnay, midkan waa ka bedelay mujeeda, laakiin sharaxa kitaabka sharax wuxuu leeyahay lafdigan aadaanka labaad waaye. Kan labaad kee way? Aqimka waay. Aqimka markii la maqlaya sidaan la dhahaya: ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuuna jirin ila Allahu alla ma ogi, waxdahu xaaluu keliga yahay, laa shariika lahu, mid la qaybsad asuusan jirin, wa ana Muxamadan nabi Muxamed cabduhu addoonkiisan uu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisan uu yahay. Radiitu waan ogolaaday billahi allan ogolaaday rabban rabinimo, bimuxamadin ayaan ogolaaday rasuulan rasuulnimo, wabilislaami aan ogolaaday diina diinnimo. Gufira lahu qofkaas waa loo dhaafay dambu dambigiisa loo dhaafa. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weriyey. Qofkaas waa inuu dhahaa markuu aadaanka maqla maya aqimka. Aadaanku waan soo marnay kiisa, allahuma rabba hadi dacwati tawa rabba dada waxay ku dara allahuma rabba xaqa ku dara meel ay keenan ma qanani. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء لا يرد بين الآذان والإقامة. رواه أبو داود. Anas bin Maalik waxaa laga wariyay rasuulka inuu yidhi: adducaau duco laa yuraddu lama radiyo lama naqo bayna alaadaani waaliqaamati, aqimka iyo aadanka dhexdooda ahaatay lama radiyo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Hadda waxaa la kala qaaday aadaanka iyo aqimka la kala qaaday. Haddana waxaan soo nidhi aadaankii waxaan usoo sheegnay duca hore oo ah allahuma rabba hadi dacwati taama ah. Mid labaadna waxaan nidhi haddana mu'adinka markuu maqlo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ha dhaho. Say kala yihiin labadaba? Laba waxay wataan labadaba magac aadanay wataan. See loo kala saaraa?
Kii dambe, lafdigan dambe aqimka waaye, kan horena aadaanka waaye. Labadaba aadaana lagu sheegay. Say wax ka yihiin meesha? Xadiida wuxuu ahaa bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun. Tookadii saddexaad wuxuu liman shaaa. Idan aadaaneyn waaye labadaba, aadaanka aqimkaba waa laba aadaan. Lafdiga aadaanka la qalibay. Abaweyn oo kale waay. Abaweyn adiga abi hooyle ma lihido, laba aaba mad leedahay? Maya, abawaah waa laleeyahay, waa min baabi taqliib. Kanna min baabi taqliib way, ma ogiye. Midkan dambe waa aqim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.